Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Warka inta hawada ku jiro anigoo ah Said Cali Taajka ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo coronavirus awgiisa u joojisay casharadii sana dugsiyeedka 2019-2020. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daafuray barnaamij lagu diiwaangelinayo xubno ka qayb qaadanaya ka hortaga COVID-19. Puntland oo la wareegtay qalab caafimaad oo ay ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. Akhbaaraadka caalamka oo warkeena aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dalkeeda gelisay xaalad deg dega si looga hortago caabuqa corona oo kiisas ka mid ah laga helay gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo, hase ahaatee qadaro xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay amartay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey falal la xiriira aana qabiil oo ka dhacay degmada Wanlaweyn. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Wafdigan ka kala socda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka dhaceen falal bili-aadanimada ka baxsan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Wanlaweyn, waxayna kala hadleen sidii aysan usoo laaban lahayn falalka noocan oo kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa odayaasha dhaqanka uga warbixiyey ujeeddada ay u yimaadeen.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibti ka dhacday, aan xal u helnaa.
Dhinaca kale, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ciidamada Danab ee kala dhex galay beelahan ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ku amray in ciddii nafgoysa ay nolol ama geeri ay ku soo qabtaan.
Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa odayaasha dhaqanka ee degmada kula dardaarmay inay ilaalsadaan xasiloonida iyo nabadgelyada degmadaasi.
Waxaa la leeyahay war nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibidaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn, markaad adiga roobkuu kuu da-ay asaga kuleel joogo, markaa adiga kuleelka ku jirta asaga baraf u da-ay, markaa adiga abaarta qabtid asaga mukeef u shidan yahay, yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah Oo isla socda, waxaa naga go-an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn u caddeeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku bixisay sidii loo damin lahaa colaadadan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku kuyin madaxda qaranka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina intihasaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimadda isan latiin in walweyn ata ma kuwadna daban gudoomiye shurta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jamay buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu daahfuray barnaamij lagu diiwaangelinayo xubno ka qayb qaadanaya ka hortaga cudurka coronavirus. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Warsame Siciid Laadheere.
Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka barnaamijka lagu diiwaangelinayo dadka leh xirfadda caafimaad ee doonaya inay si iskooda ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu qabtay afaafka hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, agaasimayaasha guud ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo caafimaadka Somaliland, iyo maamulka shirkadda GTS oo ah shirkadda diyaarisay sistamka lagu diiwaangelinayo dadka leh xirfadda caafimaad ee doonaya inay si iskooda ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka Somaliland inta lagu guda jiro ka hortagga caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah maamulka shirkadda GTS oo goobtani ku wareejiyey qalabkii lagu diiwaangelin lahaa dadka leh xirfadda caafimaad.
Aanu keenana keliya systemkii lagu diiwaan gelinayay dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee la tacaali lahayd xanuunkan si mutadawacnimo ah keliya maahee, qalabkii ama tabletskii gobollada xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadka la dhigi lahaa ee haddii dadku aanay u wada suuro gelin inay online isku soo wada diiwaan geliyaan, inay yimaadaan oo xaggaa iska diiwaan geliyaan iyo xaggan xarunta ay wasaaraddu runtii iyaduna samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasaaradda iyo guddidaba.
Geestood ayana waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo isgaarsiinta Somaliland.
Waxa kale oo uu mustaqbalka wax weyn ka tarayaa in uu jaangooyo oo la helo shaqaale weynihii wasaaradda caafimaadka oo iyaguna system lagu hayo, oo haddii ay tahay dhakhtar, haddii ay tahay nurse, haddii ay tahay midwife, haddii ay tahay auxiliary, hadday lab tahay, hadday pharmacist tahay, qof walba uu systemkaa ku jiro oo qaab system yacni casriya oo la eego marka qofka la eego magaciisii lagu dhufta la helayo halkuu joogo ama gobolka uu ka howlgalo, sawirkiisii, shahaadooyinkiisii, hawsha uu imiga qabto, inuu payrollka ku jira iyo inaanu ku jirin. Yacni wuxuu ku siinayaa information aad u fara badan oo runtii ay nagala shaqaysay shirkadda, Ilaahay khayr ha siiye, GTS.
Runtii annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, muddadanba waxaanu wadnay in aynu ka faa'iidaysano technology-ga, ugana faa'iidaysano sida fiican ee howlaheennina kusii socon karaan, arrimahan jira ee heer qaran ee ka hortaga xanuunkanna aynu uga kaashan lahayn. Waxaa loo baahan yahay sida maanta ay shirkaddan waddaniga samaysay GTS ay noo soo bandhigtay system aynu ku diiwaangelinayno dhammaan cid kasta oo xirfadda caafimaadka leh. Macnaha waxa weeye, arrimaha noocan oo kale waa emergency, heer qarana ayaynu ku jirnaa. Qof kasta oo muwaadina waxaa la doonayaa in la ogaado si hadhow uu uga faa'iideeyo aqoontiisa qaranka amba matalan oo kale sidii looga hortegi lahaa aafadda.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirada caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta Somaliland.
Runtii waxay tinoo tilmaamaysaa sida aynu uga faa'iidaysan karayno yani awoodda aynu leenahay, waayo ummaddu resourcekeeda iyo awooddeeda iyo wixii ay khayraad leedahay, hadday khayraad dad, khayraad maxaan kula dhaqaale iyo khayraad bulsho, waa wada wax qiimo badan weeye. Marka waxayna baraysaa imika inaynu isku tashanno oo aynu Ilaahay subxana wa tacala gacmaha hoos dhiganno, awoodna waxaanu leenahay isu geyno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda GTS oo run ahaantii iyagu annagu maanaan yeedhin, iyagaa gartay oo noo yimiday, barnaamijka soo sameeyey, noo bandhigay, aanu isla qaadanay. Waxa kaloo ay markaa ballan qaadeen qalabkii iyo tababarkii.
Iyayna gacanta ku hayaan inta wasaaraddu ay si wanaagsan hawshaasi ugu fulayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gunaanadkii kulankani waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici oo daafuray barnaamijkan lagu diiwaangelinayo dadka leh xirfadda caafimaad ee doonaya si iskooda inay uga saacidaan wasaaradda caafimaadka la dagaalanka iyo ka hortagga caabuqa COVID-19.
Diiwaangelino, diiwaangelintu macnuhu waxa weeyaan waa laba arrimood. Ma horta qofku inuu isdiiwaangeliya yaa kowa. Kolkaan diiwaangelinta helno, haddana qofku waa lasii kala saari oo mutadawacnimadu maaha wax laysku qasbo oo laysku amro maaha. Haddana iyagaa marka la dhaha mutadawac baa loo baahan yahay, intaa isdiiwaan isagaa haddana soo tigarayn doona inta qofay mutadawac noqonaysa, hadduu yahay doctor yahay, hadduu yahay nurse, haddii midwife yahay, hadduu technician kale oo caafimaad yahay. Hadhow haddana waxaa loo markaa diiwaangelintii guud la helo, waxaa ku xigi doonta yaa mutadawac oo diyaar hawsha. Nin kastaba isagaa soo sheegi doona.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cudurka coronavirus awgiisa waxa ay u joojisay casharadii sana dugsiyeedka 2019-2020. Warbixintan waxaa noo eegayaa waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aamo ku saabsan dhinaca waxbarashada dugsiyada iyo sidoo kale sida ay lagama maarmaanka u tahay ka hortagga cudurka dilaaga ah ee coronavirus. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu shaaciyey qodobo ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba la joojiyey bixinta casharada dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2019-2020-ka. War-saxaafadeedkan ay wasaaraddu soo saartay ayaa waxaa akhriyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xiraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday marsaa tahay in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo daladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay. Sidoo kale mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn in aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda, haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 2020-21-da ah.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.
Puntland ayaa waxay la wareegtay qalab caafimaad oo igu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa noo eegayaa Axmed Maxamuud Nuune.
Xilli dunida oo dhan dadaal ugu jirto yareynta faafitaanka cudurka coronavirus oo saameyn weyn dunida ku yeeshay, ayaa Puntland waxaa deeq qalabka la isaga difaaco corona iyo kan lagu baaro soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka. Diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka timid dalka Imaaraadka ayaa qalabkan kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, halkaas ay ku guddoomeen qalabkan guddiga ka hortagga corona, maamulka gobolka Bari, kan taliska gobolka iyo duqa degmada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Awaan ayaa ka hadlay qalabkan iyo weliba baahida loo qabo.
Waxaan halkan isugu nimi in aan ku guddoonno deeq daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Puntland, deeqdaasoo saaka soo gaadhay aeroboortka internationalka ee magaalada Boosaaso, halkan oo joogaan guddigii sare ee ka hortagga coronaviruska oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka, Wasiir Jaamac, iyo wasiirada faraha badan ee halka jooga. Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheena Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeq xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay walaal jira.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa u mahadceliyey dalka deeqdan soo gaarsiiyey.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Shixnaddaas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hor tago cudurkan coronaviruska COVID-19 oo aad la socotaan dhammaantiin dhibaatooyinka uu ku hayo adduunka meel kasta oo ka mid ah. Waxaan rabaa, sidii guddoomiyaha gobolka Bari uu sheegay oo aan la wadaagayaa, inaannu aad ugu mahad celinayno dowladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay, xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay qalabkan agabkan naloo soo dhiibay. Waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo lagagana hortago islamarkaana lagu cidhib tiro viruskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu testgaraynayey cudurka COVID-19-ka oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba.
Qalabkan looga hortago corona iyo weliba kan lagu baaro ayaa waxau noqonaya kii ugu horreeyey ee soo gaara Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay Somaliland gaarsiisay deeq dawa ah oo looga hortagi doono cudurka coronavirus. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa saaka soo caga dhigatay diyaarad khaasa oo laga leeyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradan ayaa sitay qalab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkan caafimaad ayaa ah mid wax weyn ka tari doona caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19, waxaana qalabkan la wareegtay guddida kahortaga caabuqa COVID-19 oo horkacayo wasiirka caafimaadka Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gegida Cigaal International Airport, ugu horreynba waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bedi oo ka warbixiyey qalabkan caafimaad ee dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Somaliland.
Deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan Aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu iskaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Oo aad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrintaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa oon leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadanay, inuu yahay fariin cid walba gaadhay, inayna sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin, waana wakhtiga saaxiibku saaxiibka uu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo diinta waqaafta Somaliland.
Iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaa si gaara ayaynu ugu mahad celinay.
يعني أريد أن أشكر الإخوة دولة الإمارات العربية المتحدة على هذه المساعدة القيمة الكريمة والتي تساعدنا في مكافحة هذا المرض الفيروس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها وأن ينفع بها الأمة الإسلامية عامة، وخاصة أن ينفع الله تعالى ويرفع هذا الوباء عن إخواننا في الإمارات العربية المتحدة. فنشكر لحكومة الإمارات العربية المتحدة وأيضا شعبها المعطاء الصديق، ونقول لهم هذا يوم الذي نعرف بين الصديق، الذي نميز بين الصديق والعدو. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم، ونسأل الله أن يحرسنا بهذا. وهذه المعدات الطبية خاصة التي معدات كلها معدات وقائية، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المسلمين بهذه وينفعنا وينفع دولة الإمارات العربية المتحدة.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay codsigii xukuumadda Somaliland kaga dalbatay dalalka caalamka in ay taakulo caafimaad oo la xidhiidha caabuqa COVID-19 ay soo gaadhsiiyaan. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qiimaha shidaalka lagu kala iibsado magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac, iyadoona taasi ay faa'iido u arkin gaadiidleyda ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Nafse Cabdulaahi Qorane ayaa warbixintan noo eegeysa.
Waxaa wakhtigan aad u hooseeya qiimaha shidaalka, iyadoo ay dad badan noloshoodu ku xidhan tahay. Wadayaasha bajaajta ayaa aada ugu farxay arrintaasi oo u riyaaqay, balse waxaasan jirin isbeddel dhaqaale maadaama dadweynaha la qaadaya aanay sidii hore ahayn sababta la xidhiidha cudurka COVID-19 awgii. Waa kuwan dhalinyarada ku shaqaysa gaadiidka bajaajta oo ka sheekeynaya.
Hadda horta baa hadda micnaha liitarkii hadda mootada hadda markaa ugu shaqeynayo maalintii oo kaleeto wuxuu igu buuxsamay $3 oona $6 ayaa jirtay. Marka waa kaasa jawiga hadda caadi waa oo shidaalkii hadda waa hoos u dhacay, 50% hadda hoos u dhacay.
Waxaa sababay adduunkii isticmaalka shidaalka xoogaa uu joogsaday, sababtoo ah cudurkan hadda socda coronavirus ah u sababay. Dadkii guryaha joogaa la dadka shidaalka gubi jiray oo gawaaridooda ku isticmaali jireen haddii la joojiyey, waxay noqotay marka inuu shidaalka hoos u dhac ku yimaado. Qaabka canshuurta way keenaysaa oo dekedda iyo sidii adduun weynaha uu suuqu noqday ku xiran tahay. Hadda qiimo dhace oo aad u fiicanaa jiro, sidaasaana noo wanaagsan anaga.
Waxay noqonaysaa horta way kala duwan tahay furiimaha xagga shidaalka markii la dhaho. Shidaalka aad u wanaagsan yahay, inkastoo oo suuqa ayaantan haddana oo ay jirto qiimo hoos u dhacaasi naftirkiisa isku socodka bulshada oo jaamacadihii la xiray, iskuullada la xiray, iskuullada la qaadi jiray dadkii markii 6 saac camal la gaaro subaxdii oo kale iskuullada loo soo qaadi jiray 1 saac, 2 saac intuu dhaci ilaa 3 saac. Marka waa cudurkaana saameyn badan oo ku sameeyay suuqa jirto. Marka waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badna in cudurkan Ilaahay nooga qaado.
Haddana kuma was jirtaba xilligan oo kaleeto, waa xillidan maaragtay waxbarashada dhan waa la xiray, iskuuladii, jaamacadii, wixii oo idil. Anigana haddaa maaragtay ciyaal bajaaj aanan ama ciyaal dhallinyarada xaafadda leeyahay, maaragtay shaqada waxaa ka dhigana bajaaj. Bajaajkina waxay u adeegtaa bulshada. Bulshadana waxaa ka mid ahaayeen maaragtay inta ugu badan maaragtay loo adeega waxay ahaayeen ardayda jaamacadaha dhigtaan iyo maaragtay iskuuladii oo kaleeto, macallimiintii oo iskuullada, macallimiinta jaamacadda, dadka maaragtay oo hay'adaha wax u shaqeeyay, wixii dhan maaragtay waa la kala diray. Marka wax shaqeynaya inta badan dhifkii qaliil waay. Marka kulley waa iska dareemi kartaa nolosha cariirina iskaga imaanayso markii oo cudurka coronavirus magaalada maaragtay ku faafay.
Cabdixaafid Cali Jaamac oo ah mid ka mid ah mas'uuliyiinta kaalmaha shidaalka magaalada Muqdisho ayaa ka waramaya xaaladda shidaalka ee maanta.
Horta wuu ku yeeshay hadda oo shidaalkii aad buu hoos ugu dhacay adduunka, oo runtii meel uusan gaari karin buu gaadhay oo aada u hooseysa. Sababtan waxaa sababaya isticmaalka adduunka shidaalka aada u yaraaday. Maadaama aada u yaraaday oo shidaalka cid qaadataa weydayna, runtii hoos buu u dhacay. Marka hadda shidaalka aada buu hooseeyaa, qiimihii la iibin jiray qiimo ka hooseeya hadda la iibiyaa. Dhinacaas saameyn wuu ku yeeshay, sababtoo ah adduunka dhan baa istaagay, wax shaqeeyaa ma jiro, baabuur socda adduunka ma jiro. Marka taas waay marka shidaalka uu aad buu hoos ugu dhacay. Marka saameyntaa guud way jirtaa, laakiin annaga Soomaali ahaan ama Muqdisho ahaan wax weyn isbeddela nooguma dhicin, laakiin adduunka waa saameynta weyn.
Mid ka mid ah dadka sida caadiga u isticmaala gaadiidka oo ka hadlay hoos u dhaca qiimaha shidaalka ayaa ka waramaya xaaladda hadda ay shidaalka ku isticmaalaan.
Litir waxaana laga siiyey $5.50. Dhaqaale xuma xun ayaa ka jirta magaalada, shaqo la'aanna waa jirtaa. Isticmaalkii shidaalka iyo baabuurtu marka saasay hoos ugu dhacaysaa. Wixii dhammaa cudurkan daraaddii ayaa saameyn ku qaatay magaaladii iyo shaqo la'aanta iyo dhallinyaradii baagamuudadooda ah. Marka sidaas ayaa ku jiraan. Waxaa hoos u dhicitaanka keeni kara dhaqaale xumida iyo shaqo la'aanta dhallinyarada iyo dadkii oo micnaha wada baagamuudo ah ayaa keenaysa dhaqaale xumida iyo shidaal xumida iyo shaqo la'aanta, intaasaa isugu darsantay.
Qiimaha shidaalka hadda la iibinayo ayaa ah mid raali gelinaya wadayaasha gaadiidka, sida dadka dadweynaha sida khaaska u isticmaala gaadiidka iyo sidoo kale kuwa ku ganacsada ee ku qaada dadweynahaba. Laakiin dhibaatada haysata dadka gaadiidka ku ganacsada ee u kala goosha ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa ah inaanay gebi ahaanba jirin cid ay qaadaan, maadaama goobihii waxbarashada iyo sida iskuullada, jaamacadaha ay fasax yihiin iyo sidoo kale xafiisyadii kaleba. Nafse Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Brofesor Aadan Cabdulaahi, oo maanta warfideenada kula hadlayay xafiiska maxkamadda degmada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay in kiisaskii madaniga ahaa ay gebi ahaanba hakiyeen, taasi oo uu ku sababeeyey in xanuunka caabuqa coronavirus awgeed oo guud ahaan caalamka ku faafaya.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee ciqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay ahdaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj.
Brofesor Aadan Cabdulaahi oo mar kale hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka iyo halista ka dhalan karta faafidda cudurka caabuqa coronavirus, waxaana uu tilmaamay.
Talabaad, taariikhdii hore islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha Islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini'aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, Wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii waa halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina maradii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkayna anuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkana wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinka shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducufigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii in la tegay la sheeganayey iyo dayxii la tegay la sheeganayey, insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa tahay daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC idinkaga imaanaya xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Warka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Said Cali Canuur Taatko. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.